Calaa sayidina Maxamed. Baabu thaani, baabkii labaad, fii fadaa'ili sawm, soomka fadaa'ishiisa ayuu u baab yahay. Fadaa'ishaas waxaa ka mid ah annahu xafiidun lisaaxibihi, soonku wuxuu xifdinayaa saaxiibkiisa qofka saa'imkaa min adalaali fi dunya, adduunyada inuu ku baadiyeysto, wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeedana wuu ka ilaalini fi laakhira. Wa annahu soonku fadaa'ishiisa waxaa ka mida cibaadatun, cibaado weeye, khaasatun billaah, Ilaahay khaas ku ah, lam yucbada kayruhu, Ilaahay kayrkii laguma caabudin, bihi bisawm, soom laguma caabudin. Waxyaalaha kale Ilaahay kayrkii waa yani waa lagu weyneeyaa, laakiin soonku waa cibaado Ilaahay khaas ku aan kayrkii lagu caabudin. Wa mutayibun, wuxuu udginayaa soomku, liraa'ixati alfami, famka afka urkiisa ayuu udginayaa, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, sida xadiidka saxiixa uu noogu imaan doonto: lakhaluufu fami saa'ibi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Wa mufarijun, wuxuu faydayaa aye lisaaxibihi fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakharaba kurbooyinkuu ka faydaya ama wuu farxinayaaba, adduun iyo aakhara wuxuu ku farxuu helaya. Wa raaficun lidikrihi, yacni dikrigiisa iyo xuskiisuu kor u qaadayaa soomku qofka saaxiibkiisa, calaa ru'uusi alashhaad, kuwa yacni markhaatiyaalka ah hortooda yacni magaciisa lagu weyneynaya hadhow qiyaamaha. Wa musaxixun, wuxuu saxiix yeelayaa, liljismi, jismiguu saxiix yeelayaa, min al asqaami, cuduryaalka, cuduraha. Soonka fawaa'idiisa waxaa ka mida sixatu ljismi, jismigaa ku caafimaadaya. Wa mucadimun, wuxuu weyneynayaa, liljri, ajirkuu weyneynayaa, oo soonka dee ajirkiisu aad buu u wen yahay, sawaabkiisu waa wen yahay. Wa muqaribun min Allah, Ilaahay buu u dhoweynayaa tacaala korahay. Qofka yacni saa'imka ee soomka ku dadaalo waa qof Ilaahay u dhowey, maxaa yeele cibaado Ilaahay khaas ku ah yacni oo sir ah ayuu mar kasta samaynayaa, wax og aan jirin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can nabiyi sala allahu alayhi wasalama yaquulu, wuxuu leeyahay nabigu: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu camali ibni aadam, ibni aadamka camalkiisa dhammaantii, lahu, asagaa iskale, ila siyaama, soonka mooyaane, fa inahu soonku lii, anuu ii sugnaaday, wa ana ajzii bih, anaa ka abaalmarinayo Ilaahay leh. Faallahu tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu camali ibni aadam, ibni aadamka camalkiisoo dhan, lahu, asagaa iskale, ay linafsihi xadun minhu, naftiisa wuxuu ka helayaa xoogaa faa'iidaa iyo dheef, yacni dheeftaasoo adduunyada uu kusoo dedejisanayo, yacni in sidii jaah oo kale uu ku helayaa, waa la darajaynayaa, waa la weyneynayaa, dadkii baa ammaanayo. Waa kaa ila sooma, ila siyaama, soonka mooyaane, fa innahu khaalisun lii, anuu khaalis ii yahay, min alriyaa, wa sirun, sir weeye, baynii wa bayna cabdii, aniga addoonkayga sir naga dhaxaysa. Marka macnuhu camalka ibni aadamka oo dhan asagaa iskale ilaa soonka mooyaane, fa inahu lii, anaa iskale soonka Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay cibaadadeenna waxba ku fali maayo soon iyo keyrkeed uu ka deeqtooma. Laakiin macnihii waxa weeye soonku waa camal sir ah oo Ilaahay iyo addoonka ka dhaxayso, wax ogaan kala jir. Ruuxu waa soomanaya unbuu leeyahay, adu waxba kama ogid. Waxaa la yidhi soonka sawaabkiisa wax Ilaahay ahayn oo og ma jiro wey. Acmaasha kaloo dhan sawaabkeeda malaa'igtaa loo dirayaa oo qorayo, laakiin soonka wax shuqul ay ku leeyihiin male, Ilaahay unbaa sawaabinaya addoonka. Fa innahu lii wa ana ajzi biyo. Wasiyaamu, soonku, junnatun, gaashaan weeye, Soonku waa gaashaan, wiqaaya wa xifdun min almacaasi. Qofka macaasiduu ka ilaalinayaa, shahwadiisi buu jebinayaa. Marka wax xumaan oo dhanba u dhowaan maayo, bal waa xaafidun min annaar, naarna wuu ka xifdinayaa qofka, liannahu imsaakun can shahawaat, shahawaadkii oo dhan baad ka joogsanaysaa markaad saa'im noqoto. Wannaaru naartina maxfuufatun bihaa bishahawaat, shahawaadka baa sidaa loogu hareeray. Waxay naftu jeclayd baan yani sidaa ugu dayran naarta way. Marka wixii shahawaadka haddaad ka fogaato, naar isma arkaysaan. Wa idaa kaana haddii uu ahaaday yowmu sawmi axadikum, axad adinka idinka mida soomkiisa, soomkaa maalinkiisa, yacni maalin uu sooman yahay haddii uu jirto, falaa yarfas, rafas yuusa samaynin. Arrafas waxaa la yidhaha fuxshu lkalaam, hadalka xun baa la yidhaha. Falaa yarfas, kalaam xun oo laqwi oo fuxshi ha iska ilaaliyo. Walaa yaskhab, yuusa qaylinin, oo mujaadalada iyo qaylada iyo dooda xun lama doonayo. Fa in saabahu, hadduu caayo, axadun axad ow qaatalahu, uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo, ini imru'un saa'im, innii anigu imru'un qof baanahay, saa'imun sooman. Sidaa uu yidhahdo, war anigu qof sooman baanahay, kuma jawaabayaanu, waxba kuma dhahay. Carabkiisa ha ka yidhaahdo innii saa'imun, waan soomanahay, saa ha yidhaahdo. Maxaa yeelay qofkii wuu ka istaagayaa hadduu le qofka war anigu qof sooman baanahay, waxaan aad sheegaysa kulama gelayo. Hadda qofkii naftiisi baaba xoogaa ay ka joogsanayo, ka istaagay haakada. Ama hoos ahaan buu u leeyahay ini imru'un saa'im, oo naftiisiibu xoogaa ku jebinaya inuu qofkan waxa uu samaynayo waayo bedelkeedii uu la yimaado asna oo uu jawaabo. Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Muxamedin, Nebi Maxamed naftiisu biyadihi ay ku sugan tahay, la khaluufu fami saa'im, ninka sooman afkiisa afkaa luunka ku yaala. Khaluuf waxa yare afka fuulaa layidhaha, marka xoogaha qofku uu aamusnaado. Adyabu way ka udgoon tahay cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, min riixil miski, miskiga aadka u udug badan way ka udgoon badan tahay. Walisaa'imi farxataani, lisaa'imi ninkii soomanaa, farxataani laba farax buu leeyahay, yafraxuhumaa uu farxayo wey. Idaa afdara markuu afuro farixa wuu farxi, wa idaa laqiya rabbahu rabbigii markuu la kulmana farixa wuu farxayaa, bisawmihi bithawaabi sawmihi, soomkiisa thawaabkiisu ku farxayaa. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Wa fii riwaayatin kullu camali ibni aadam, ibni aadamka camalkiisa oo idil, yudaacaf waa la laalaabaya. Ay alxasanatu xasanadii cashru amhaaliha, 10 goor baa la laabaya, ya ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laab laga gaaro. Yacni suuxa qofka ikhlaaskiisu inta uu la egyahay unbaa camalka keenayo in loo laalaabo, sawaabka uu bato way. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla, ila sawma, soomka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzii bih, soomka anuu ii sugnaaday, anaana qofka ka abaalmarinayo. Acmaasha kaloo dhan sawaabkooda waa la sheegayaa inta la laalaabayo, soomka laakiin sawaabkiisa lama sheegin. Aniga unbaa qofka u ballan qaaday buu Ilaahay leeyahay sawaabkiisii wa. Yadacu addoonku wuu ka tegay shahwatahu, wuxuu jeclaa, iyo wa dacaamahu, raashinkiisii, min ajli, aniga dartay buu uga tegay. Mar hadduu aniga dartay u daaye, aniga unbaa abaalmarinayo, cidaan u sheegayana male sawaabkaa inta uu leegyahay. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu, idaa jaaa Ramadaan, bisha Ramadaan hadday timaado, waa shahru Ramadaane hadduu yimaado, futixad waa la furayaa abwaabu ljanna, jannada albaabaheedii oo dhan baa la furi. Wa qulliqad waxaa la xirxirayaa Abwaabu naari, naarta albaabaheedana waa la wada qufulaya. Wa sufidat ishayaadiinu, shayaadiinkii baa la silsiladaynayaa, shayaadiintii yaa la silsiladaynayaa. Waa shayaadiinta maradada la yidhaahdee dadka baadiyeysa. Ay waa la silsiladay. Rawaahu lkhamsatu ilaa Abaa Daawuud wa lafdu Tirmidi: idaa kaana awalu leylatin, habeenka ugu horeeya markuu ahaado oo min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ka mida, sufidat ishayaadiinu, shayaadiintii baa la silsiladaynayaa, iyo wamaradatljinni, jinniga midkiisa madaxa adag, kuwa ashraarta oo madax adag. Bisha Ramadaan dadku way cibaado badan yihiin, oo dad aan xataa marka hore aan tukan jirin baa arkaysaa Ramadaanka inuu tukanayo oo soomayo oo ka shayaadiintii baa la xidhxidhi. Waqulliqad abwaabu naari, naarta albaabaheediina waa la qufulayaa. Falam yuftax, la furi maayo, minhaa min abwaabi naari, naarta albaabaheeda, baabun, hal albaaba laga furi maayo. Wa futixad, waa la furayaa, abwaabuljannati, jannada albaabaheediina waa la furi. Falam yuqlaq, laga xiri maayo, minhaa xaggeeda, baabun, hal albaaba laga furi maayo. Wa yunaadii, waxaa dhawaaqaya, munaadin, mid dhawaaqayo: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Yaa baaqiya alkhayri, khayrka qofkii dalbayow, aqbil, soo qaabil. Bishii khayrkaa la joogaa, khayrka loo tartamaye, soo qaabil buu leeyay. Wa yaa baaqiya shari, sharta midkii raadinayo, aqsir, gaabso, ka joogso waxa aad waddo wey. Ay bishaan maaha bishii sharta iyo xumaanta lagu kala ordayay maaha. Aqsir yani intahi canhu, ka reebtoom, falaysa haadaa waqtu, waqtigii sharta lama jooge, bisha waa bisha khayrka, ka joog baalale. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cutaqaa'u, kuwa la xoraynayo, min annaari, naarta laga xoraynayo yaa bisha Ramadaan u sugnaatay. Wadaalika waa cidqigaas iyo cutaqadaa la xoraynayana kulla laylatin, habeen kulligiibuu ahaaday, min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaana waa la xoraynaya, dad naar ay u waajibtay baa laga xoraynaya naarta. Xadiidka Imaamu Bayhaqi uu warinayay: ina lilaahi caza wajalla fii kulli laylatin min Ramadaan 600,000 catiiq, 600,000 baa naarta yaa mina naari, naarta laga xoraynaya. Fa idaa kaana aakhiru laylatin, habeenka ugu dambeeya bisha Ramadaana, actaqa Allahu, Ilaahay wuu xoraynaya, bicadadi man madaa, oo 30 beri oo habeenkiiba 600,000 la xoreeyey, habeenkii ugu dambeysay 30-ka ama bishu hadday 29 ku dhamaatana, in alla intii wax naar gelayaba malasho. Ya fadliga Ilaahay waasacnimadii Leylatu Qadarkaa ka mida oo iyadana intaas la xoraynayo de habeenaha Ramadaanka ka mid. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata can inabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu nabigu: man saama Ramadaan, Ramadaan ninkii sooma, iimaanan waxtisaaban, iimaanan rumayn, biwacdillaahi, waxtisaaban ajir kasbasho uu ajir kasbanayo, gufira lahu, waa loo dhaafaya, maa taqadama min dembi. Rawaahu lkhamsatu wa Axmed wazaada, Imaamu Axmed wuxuu ziyaadiyey wamaa taahara, dembigiisii dambana waa la dhaafay. Can Sahl waxaa laga wariyey radia Allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: ina fi ljanna, jannada dhexdeeda waxaa ku yaala, baaban, albaab, yuqaalu, la yidhaahdo, lahu, albaabka Arrayaan, baabkii dharagtaa la yidhaha, cokanaanta. Rayiga sidiisaba marka laga dhergo sharaabka cabitaankaa la yidhahda, shabacuna markii raashinka laga dhergaa la yidhahda. Marka Rayaan waa cokanaantii oo waa dharagtii sharaabka laga dhergay. Yadkhulu, waxaa ka gelaya, minhu xaggiisa, asaa'imuuna, kuwii soomanaa, yowma alqiyaamati, oo dadka sooman maadaama oon ay yacni naftoodii oomiyeen, yaa waxaa laga gelinayaa baab la yidhaha baabu Rayaan, oo ninkii ka galaba bes uu iska dhergay, uu cokanaanayaa un. Ay laa yadkhulu, geli maayo, macahu, macooda, axadun axad oo kayruhum, ayaga kayrkooda, saa'imiinta unbaa ka geli. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: ayna saa'imuun? Aawo kuwii saa'imiinta soonka ku dadaali jiray? Fayadkhuluuna minhu, way ka gelayaan.
Fa idaa dakhala aakhiruhum, kii u dambeeyey markuu galo, uqliqa, waa la xidhayaa, falam yadkhul, geli maayo, minhu xaggiisa axadun axad, ruux dambe oo ka gelaya marka. Rawaahu sheekha wanisaa'i. Can Xudayfata waxaa laga wariyey ibnu al-Yamaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Xudayfa, saaxibu siri rasuulillaahi baa la odhan jiray ninkaas Xudayfa binulyamaan. Qaala Cumaru, si Cumar baa wuxuu yidhi buu yihi: man yaxfadu, yaa xifdiyey xadiida nabiyi, nabiga xadiidkiisii, sala allahu calayhi wasalama, fi lfitna, fitnada ku saabsana? Xudayfa binulyamaan baa wuxuu leeyahay, amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab baa wuxuu yidhi: war xadiidkii nabiga oo fitnada ka hadlayay yaa xifdisan oo noo sheegay? Qaala Xudayfa, Xudayfa hadlay. Wax kaga badnaa ma jira axaadiista fitnada iyo aakhiru zamanka iyo calaamaadkiisa iyo munaafiqiinta iyo waxaasoo dhan. Ay anigu sharta unbaa nabiga weydiin jiray markasta markay dadku khayrka nabiga weydiiyaan, anigu sharta unbaan weydiin jiray, maqaafata an yudrikani, shartaa inay haleesho unbaan ka cabsanay. Qaala Xudayfatu wuxuu yidhi: ana samictuhu, anaa maqlay nabiga, yaquulu, xaal uu leeyahay: fitnatu rajuli, ninka fitnoobidiisii iyo dambaabidiisa, fii ahlihi, ehelkiisa uu ku fitnoobo, iyo wa maalihi, maalkiisa, iyo wa jaarihi, dariskiisa uu ku fitnoobo. See ugu fidnoobaya? Bisababi dulmihim wa cadami qiyaamihi bixaqihim, xaqoodii buu dayacay. Ehelkaaga adiga yani xuquuqda ay kugu lahaayeen yaad ka seexatay, maalkaaga sidoo kale, deriskaaga sidoo kale. Marxaban, oo taas waad ku fidnowday. Ama maahee ishtiqaalihi bihim, uu ku shuqloomay oo canil waajibi calayhi, ilmihii iyo ehelkiisa aaduna ugu dhex laablaabnayd yaad waajibkii Ilaahay ku saaray iyo cibaadadii baad qaar ka mid aad kaga mashquushay. Maxaa yeele Ilaahay baa sheegay yani ehelka iyo awlaaddu inay yani maalka iyo awlaaddu inay fitno yihiin. Inamaa yani laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum baa Ilaahay yidhi. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnana Ilaahay aayad kale ku yidhi. Marka wuu ku fidnoobay oo wuu ku mashquulay oo daacada Ilaahay buu kaga mashquulay. Tukafiruha, waxaa dhaafayso ehelkaaga fitnada aad ku fidnowday iyo maalkaaga iyo deriskaaga. Tukafiruha, waxaa dhaafaysaa asalaatu, salaadaa lagu dhaafaya, wasiyaamu, soonkaa lagu dhaafaya, wasadaqatu, sadaqaa lagu dhaafaya. Qaala Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: laysa as'alu candihi, wartaa kuma weydiinaya anugu. Laysa mauna ahaaninoo as'alu, maana ahaaninoo as'alu mid ku su'aalayo, candihi, tan fitnadatan. Ay marxaban, oo ishaarada dadiga soomaani dihi iyo yani dih iyo dihi iyo dihi iyo daatu soomahan jirin. Waayahay, candihi buu yidhi, war tan kuma weydiinayo anugu, fitnadan kuma weydiinayo, taan ku su'aalayo tan maaha. Ay dihna waa la dhihi karaa, dihina waa la dhihi karaa, dihiina waa la dhihi karaa. Ay saas oga. Inamaa as'alu, anigu waxaan ku su'aalayaa, canilatii, fitnadii baan ku su'aalayaa, tamuuju, kacaysay, kamaa yamuuju lbaxru, badda hirkeeda suu u kaco. Waxaan ku weydiinaya waa taase, nin reerkiisii ku fidnoobay kuma su'aalaya taas. Ya taas waa garanayaa iyada naftu inay tahay ina alxasanaati yudhibna sayi-aat, khayraadkaa lagu dhaafaa taas, aa waxa dembi yara xoogaa kaa yar dhacay. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa binulyamaan: ina duuna daalika, middaa aad sheegaysa Cumar binu Khadaabo oo sida badda u kacayso, baaban, albaab baa ahaa ka sokeeya, albaabkaasoo muqlaqan la xiray, albaab xidhan baa ka sokeeya, taas lama gaaraya ilaa uu albaabkaas in la jebiyo moogi ma la gaaray. Qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: fa yuftaxu, ma la furayaa albaabkaas, ow yuksar, mise waa la jebinayaa? Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: yuksar, waa la jebin albaabkaas, albaab la furaya ma ee waa la jebinaya. Qaala wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab: daaka kaasu, albaabkaasu mar haddii la jebiyo, ajdaru, wuxuu ku owleysan yahay allaa yuqlaqa, inaan la xirin, ilaa yawmi alqiyaama.
Oo haddii albaab haddii la furo waa un la xidhayaa haddana, laakiin haddii la jebiyo khalaas wey, soo ma ya? Haddiiba aan la furaynin oo la jebiyey, wuxuu owle ku yahay daaka ajdar, wuxuu ku owleysan yahay allaa yuqlaqa, inaan la xidhay ilaa yawmi alqiyaama. Waanuun lamaba xidhayo mar hadday albaabka sharta waa siduu u bilowda albaabkaas asagoo la jebinayna waayo waa sid Cumar naftiisa waay, isaga weeye albaabka. Asaga mawdkiisa unbay albaabtu yani fitnadu ku bilaabatay oo khilaafadii Sid Cusmaan mar alla markuu qabtayba fitnaa kacday ilaa Sid Cusmaan lagu dilay, wixii ka dambeeyeyna mama joogsanin, taa unbay u socotay. Faqulnaa waxaan u nidhi buri limasruuq, ninka la yidhaahdo Masruuq baa waxaan u nidhi, Masruuq waa taabici, salhu, bal Xudayfo weydii. Xudayfo sheegaya albaabkan waa la jebinayaa, albaabaana ka sokeeya fitnadaas, ninkaan Xudayfo oo leh salhu su'aal, akaana Cumaru, Cumarka naftiisa ku su'aalayo, yaclamu ma og yahay manil baabu, albaabka qofka uu yahay ma ogyahay? Fasa'alahu Masruuq baa weydiiyey hu oo Xudayfu weydiiyey, Xudayfaa la su'aalayaa. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, wuu ogyahay Cumar bnu Khadaab, kamaa yaclamu suu u ogyahay ana duuna qadin, berri inay ka sokayso, alleylata caawo inay ka sokayso, berri inay caawo ka sokayso suu u og yahay yuu u og yahay albaabkaas asaga inuu asaga yahay wuu ogyahay, waa naftiisa wuu weydiinaya. Marka Cumar bnu Khadaab isku su-aalay marxaban. Wa bimowtihi, mowti Cumar bnu Khadaab buu tawallaa Cuthmaan radia allahu canhuma, si Cuthmaan baa tawaliyey khilaafadii. Wadabbat alfitnatu, fitnadiina way socotay wey bayna almuslimiin. Wa aala alamru, amarkii wuxuu u iishay ilaa qatli Sayd Cusmaan in la dilay. Walaa tazaalu, mana zuulaysa fitnadaa ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha laga gaaro ma joogsanaysa, way iska socon. Meeqaa haddii fitno ka dambaysay sida Cusmaan dilkiisii, maxaa ka dambeeya dhibaato ah? Rawaahu sheekhaan, xadiidka Muslim, Bukhaari baa wariyey, Tirmidi.